المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, mudanayaasha labada aqal ee sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, maanta waa maalin taariikhi ah, waa furitaankii kalfadhiga ee golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mid furitaanka kalfadhiga ee baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid ahmiyad gaara u leh labadeena gole, sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka xarafkiisa ga. Waa mid munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furo kalfadhiga baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana dhegaysto khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xaaladda guud ee dalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo safaro muhiim u ah dalkeena oo aan ku kala bixinay aniga iyo wafdi ballaaran aan hogaaminayay waddamada Talyaaniga iyo Maraykanka. 8 bishii 10aad 2023 waxaan safar shaqo ku aadnay oo aan ka helnay martiqaad guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Talyaaniga, waddanka Talyaaniga caasimadiisa Roma. Safarkaas oo runtii muhiimad gaara inoo lahaa, waxaanu ku sugnaanay caasimadda Roma muddo 5 maalmood ah. Muddo aan dadaal joognay waxaan kulamo gaargaara la yeelanay guddoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga iyo guddiyadoodii arrimaha dibadda iyo hay'ado kale oo isla dowladdaas ah. Runtii waxaa la dhihi karaa safarkaas wuxuu ahaa safar waxtar u leh dalkeena iyo dadkeena. Arrimaha aan ka wada hadalnay oo aan ka soo qaadanay waxaa ka mid ah inaan xoojinno xiriirka labada baarlamaan oo maaragtay muddo badan xiriir taariiga naga dhexayn jiray, laakiin xiriirkan iska dabacsanaa baan ku heshiinay in la xoojiyo xiriirka. Qodobka labaad aan ku heshiinay wuxuu ahaa in la dhiso guddi saaxiibtinimo labada baarlamaan isku soo jiido, isku soo dhoweeyo, xiriirkooda sii xoojiyo, iyo aqoon isweydaarsi inaan maaragtay labadeena baarlamaan ay sameeyaan, isla markaasna maaragtay howlwadeennada baarlamaanka iyo xildhibaanadeenina aqoon kororsi badan ay nagu deegaan, buildingka maaragtay inay gacan ugu siiyaan si aan maaragtay maadaama baarlamaankeenni dad cusub badan ay ku jiraan aan ugu faa'iidaysano baarlamaan waqti badan soo jiray maadaama ay yihiin, yacni si hagar la'aan maaragtay ay gacan ugu geystaan ayaan ku soo heshiinay. Waxayna noo sheegeen weliba in maaragtay booqashana nooga imaan doonaan. Qodobka labaad waxaan rabaa xasuusin yar. Maxaa inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad? Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinku samaynayaa wixii noo qabsoomay kalfadhiga saddexaad. Kalfadhiga saddexaad oo furmay May 29keed 2023, goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey ansixinta hindise sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska dalka oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal ansixiyeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, iyo hindise sharciyeedka howlgabka iyo liitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo asna golahu ansixiyey loona gudbiyey golaha aqalka sare si ay waajibaadkooda dastuuriga ugu gutaan, iyo kuwo kale oo golaha horyaala oo ku jira akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad oo u baahan dhammaystirkoodii. Qodobka saddexaad, dib u eegista dastuurka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, taariikhda markay ahayd Luuliyo 5, 2023, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka Ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay golaha u soo gudbiyeen habraac loo maraayo ansixinta wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, isla markaana isla kulamadii shanaad iyo lixaad ee wadajirka labada aqal ee qabsoomay 28 2009 Agoosto, xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay fursad u heleen in ay ka doodaan habraaca kana dhiibtaan fikradooda, isla markaasna ay ku kordhiyaan talooyinkooda. Habraacaas waxaa hadda gacanta ku haya guddiga u xilsaaran. Waxaan ka sugaynaa in naquulka rasmiga ah oo lagu soo daray ra'yiga xildhibaanada ay u soo gudbiyaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waajibaadkooda ugu guto uguna codeeyo kalfadhiga afaraad ee maanta inoo furmaya, loogana doodo cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh waxaan kula dardaaramayaa in kalfadhigan afaraad ee maanta inoo furmaya u dhabar adeegaan, juhdi badan ay geliyaan ka doodista dastuurka si dastuurkeena ugu baxo ku-meelgaarnimada. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, qodobka afaraad, waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka afaraad wuxuu ku saabsan yahay amniga guud ee dalka. Waxaad la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqay wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada oo aad ogtihiin muddo badan dhibaato ay ku haayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa alama hadiis in argagixisada deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyey, welina qaarna lagu tala jiro in maaragtay laga xoreeyo, ayada oo la og yahay haddaan argagixisada dalka laga xoreynin inaan la gaari karin dowladnimo dhab ah, amni iyo sugnaasho, kalsooni shacabkeenna iyo nabad ku noolaasho inay helaynin. Arrimahaas oo runtii tallaabooyin wanaagsan laga qaaday, laakiin loo baahan yahay in la dhammaystiro. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kayga, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii si dhiiran mas'uuliyad ku jirto u go'aansaday una dhawaaqay la dagaalanka argagixisada, furmaha dagaalkana si uu u dhiirigeliyo ciidamada iyo maaragtay shacabweynaheennii furada dagaalka dhex fadhiistay, tallaabo muuqatana ka qaaday. Mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa, wuxuu gutay waajibaad dastuuri ah. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh ee isugu jira labada aqal oo u dhabar adeegay ayagana furmaha intay degeen oo ciidamadeen iyo shacabkeen dhiirigelintooda ayagoo waajibaadkooda dastuuriga iyo matalaadooda gudinayo. Waxaad ogtihiin in ay ku dhaawacmeen xildhibaano iyo sanataro ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaanka Golaha Shacabka ugu da'weyn, Xildhibaan Cabdisalaan, xildhibaan ambasador Xildhibaan Cabdisalaan oo ahaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ah doorashada markay dhac socotay, guddoomiyaha ku-meelgaarka noo ahaa oo baarlamaankan ugu da'weyn, inuu ku dhaawacmay furunta asagoo la dagaalanka argagixisada dhex fadhiyo, Ilaahayna ka badbaadiyey. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Xildhibaan Cabdiqiibdiid oo runtii dalkan xilal badan ka soo qabtay oo asigana oday ah oo dhaawac ku gaaray iyo mas'uuliyiin kale, taas oo maaragtay muujinaysa dadaalka iyo ka go'naanshaha xildhibaanadeeni ummadda Soomaaliyeed inay naftooda u xuraan, xorriyaddeedii iyo sharafteeda inay ilaaliyaan. Waxaana leeyahay xildhibaanadaas waad ogtihiin iyo madaxweynahaba dadaalada ay muujiyeen mid qarsoon ma aha, ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay, caalamkana wuu ogyahay. Arrintii weli ma dhammaanin. Waxaan ogahay xildhibaano kalfadhigii saddexaad oo socdo Furuntada say u galeen ilaa fasaxga jirayn furmaha ku maqnaa. Hadda markii maaragtay furitaanka baarlamaanka ka hor inay u diyaargarowga furitaankuna u yimaadeen, mahad bilaama idin soo jeedinaynaa dhammaanteenna. Saas oo kale lanaga rabaa inaan shacabkeenna ka xurayno cadowga si aan dowladnimo dhab ah iyo amni ku noolaash iyo deganaash aan u helno. Qodobka shanaad, arrimaha roobabka iyo fatahaadaha dalka qarqi maasheeyey. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaa alla mahadiis ah in Ilaahayna siiyey nicmo iyo barwaaqo, roob aad u tir badan. Marmar waxaa jirta roobka marka maaragtay nicmada Ilaahay, roobka markii la helo waxaa ka imaanaysaa markii roobka bato marmar maaragtay inay nuqusaan iska soo dhex gasho. Waxaad ogtihiin in maaragtay yacni daadadkaas gobollo badan oo dalka ah dhibaato ka soo gaartay, ha ugu darnaatay meelaha webida maraan, webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidaad ogtihiin xildhibaanada sharafta leh, mudane madaxweyne, xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin aan waad ognahay, webiga Jubba markaan ka soo qaado Doolow laga soo bilaabo Luuq, Buurdhuubo, Baardheere oo weli buundadii go'day, dhibaato badan ay ummadda Soomaaliyeed ku gaartay, webiyadii fataxeen, daadis ku darsameen, dad ku dhintay, hoolo ku baaba'een, yani guryaal badan ku dumeen, oo dhibaato badan inay naga soo gaartay. Iyo dhinaca kale webiga Shabeellena waad la socotaan, Beledweyne laga soo bilaabo Buuloburda, Mahadaay ilaa Jowhar in maaragtay fataxada soo gaareen. Inta kale webiga maaragtay hadda ka horreeyo Balcad iyo Afgo iyo yacni inta kalena dadkooda maalmahan waxaa la sheegahay in habeenka seexinayn, ayagana cabsi badan ay ka jirto. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmad Ilaahayna siiyey dhibaatadeena naga badbaadiyo, mid lagu nicmaystay oo dhibaato naga gaarin inay noqoto. Dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariiso, intii dhibaato ku gaartay hoolahooda iyo naftigooda dhibaato ku gaartay Ilaahay u boogdhayo. Arrintaas waan ognahay dowladda Soomaaliyeed tallaabooyin bay qaaday, waxbaa la sameeyey, doomo meelo waxaa la geeyey, doomo dad maaragtay yani meelo ku xirmay gurmada la sameeyey, laakiin kuma filna xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin aad u weyna weli ka dhex jira. Saas oo kale meel aan webi maraynin oo daadadka xooggoodii dhibaateeyey oo waxaa jira ayadana webina maraynin oo ayadana sidii dhulkii webiyaasha oo kale noqotay, sida maaragtay magaalada Baydhabo oo ilaa 15 qofood ku geeriyoodeen, biyo wax qaadeen iyo wax ku dhex dhintay iyo dad ilaa hadda la la'yahay la sheegahay. Daraadaan ka nimid, shalay aan ka nimid, maalmahaan soo joognay Xudur. Saas oo kale magaalo dhinac laga guuray, Berdaale, Ceelwaaq, sida Gaalkacyo oo dadku malayn inay maaragtay biimareen xooggaas leedahay inay loo malayn jirin, iyo Qardho kulli maaragtay iyo meelo kale oo dalka ka mid ah in maaragtay daadadkii waxyeeleeyeen. Arrimahaas waxaan leenahay guud ahaan dowladdeena aan isku talagalno, dadaalka la bilaabay in la xoojiyo, caalamkan aan la kaashano si ummaddaas ay u hesho badbaado. Yacni dadkeena waxay u badan yihiin barakacyaasha, iyo waad ogtihiin magaalo kasta intii magaalada degan waxaa ka badan kuwa barakacyaal ah. Dadka ayaga ahaa wixii yar ay ku jireen buushashkii kulli biyaa ka qaaday, dhibaato weynaa ka taagan. Marka aragtid meelaha qaarkood aad aad ugu naxaysaa. Marka taasna waxaan leenahay in maaragtay aan caalamkan la kaashano, anaguna dadaal aad u ballaaran inaan ka geysano aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan rabaa qodobka maaragtay dib u eegista dastuurka. Waa ka dhameeyey. Madaxweyne iyo mudanayaal, madaxweynaha, madaxweyne iyo mudanayaasha sharafta leh, ugu dambeyntii waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.